Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland ayaa saaka samaysay howlgal ballaadhan oo lagu sugayo saxnaanshaha liisamada iyo buugaagta, kuwaas oo lagu soo ururiyey tiro badan si ay u qaataan sharcigooda. Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka ayaa dhammaanba xafiisyadeeda gobolka Togdheer ay ahaayeen kuwo u heelan qabashada hawshani. Cabdicasiis Jaamac, isduwaha Wasaaradda Gaadiidka gobolka Togdheer, iyo agaasimaha waaxda buugaagta iyo liisamada Axmed Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey shaqada Wasaaradda Gaadiidka iyo howlgalladan ballaadhan.
Raxmaan iraxiim. Maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha Oktoobar 2025-ka, waxa aanu fulinaynay kulankii shalay toole noo qabsoomay annaga iyo iskaashatooyinka Horseed iyo Gargaar ee gaadiidka bajaajta. Maanta fulinteedii weeyaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha Burco ee gaadiidka bajaajta oo maanta fulinteedii sameynaya. Waa taasoo wad aragtaano inay dhammaan gaadiidkii oo dhan ay noo wada joogaan, ay kala wareejintii iyo liisankii iyo wixiiba ay wada samaysanayaan. Waa mahadnaq guud ban maanta weeyaan. Aad bay noola shaqaynayaan dadweynuhu, darawalladu aad bay noola shaqaynayaan, xaqlayaashu aad bay noola shaqaynayaan oo kala wareejintii bay goosanayaan, darawaladuna liisamadii bay goosanayaan, shuruucdii kale ee gaadiidkana way marayaan. Mahadnaqun bay maanta weeyaan. Aad baan u mahadnaqaynaa. Shaqadana sidaasay u soconaysaa ilaa iyo sanadka inta ka hadhay. Aad baan u salaamaynaa dhammaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya afka taliyaha isbitaariyada cashuuraha gobolkan Burco, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh iyo gaadiidleydaba oo si wanaagsan saaka noo maqlay, noo ajiibay. Waxaan kaloon inta dhimanna u sheegaynaa inay si wanaagsan noola shaqeeyaan, cashuurta bixiyaan, liiska qaataan, kala wareejinta sameeyaan. Waxaanu dadka bulshada Burco aan ka codsanaynaa in madaxweynaha miyirka qaba iyo dowladda miyirka qabta maanta waxaa keliya lagu garab istaaga tahay ay tahay cashuurtaasoo la bixiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa inaad shuruucda gaadiidka dhammaan jidadka oo dhan inaan dhammaystirno haddii Ilahay idhaa. Aad baa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 10aad 2025-ka, waxaanu bilownay, waxaa noo socday horta ololihii la dagaalanka sharci darrada gaadiidka. Maanta waxaanu bilownay gaadiidka bajaajta. Gaadiidka bajaajtu waa gaadiidka ugu badan ee dadweynaha ee magaalada Burco ka dhex shaqeeya. Saasooy tahay, waxaa loo baahan yahay darawal kasta oo gaadiid bajaaj inuu haysto liisankiisa si uu waddada u maro. Sidoo kale waa inuu leeyahay kala wareejin. Sidaan la wada soconno, bajaajtu waxay sababtaa shilalka magaalada gudaheeda. Markaa si shilalkaa loo yareeyo, waa inaynu helno darawal liisan qaatay oo imtixaan maray, darawalkaasoo u diyaarsan inuu dad qaado. Sidoo kale waa inuu gaadiidka bajaajtu lahaadaan sharciyad iyo kala wareejin oo gaadhiga qof kale uu ku qornaado. Marka maanta waad aragtaan wasaaradda gaadiidku iyadoo shaqadeeda gudanaysa, bajaaj fara badan baan soo xaraynay. Runtii iskaashatada Horseed iyo Gargaarna aad bay noola shaqeeyeen, wayna goosanayaan liisamadii, way goosanayaan kala wareejintii, way goosanayaan. Sharciguna saasuu yahay, wuuna ahaan doonaa. Saasaynu ku wada shaqeynaa, insha Allah.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.